Kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka wada tashaday siyaasadda cakiran ee uu dalka xilligan ku jiro, iyagoo ku baaqay in taageerayaashooda iyo shacabka ku nool Muqdisho ay ka soo qayb galaan isu soo baxa nabadeed ee Jimcaha la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho si ay dareenkooda u muujiyaan. Maxamed Bile Muuse oo ku hadlayay afka xisbiyada ayaa sheegay in 63 isgoys oo magaalada Muqdisho ku yaala ay ka dhacayaan banaanbaxyadaas.
Annaga haddii aynu xisbiyada siyaasadda ee maanta halka ku kulmay, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dhammaan xisbiyada Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan baaq u diraynaa dhammaan bajaajleyda, waxaan baaq u diraynaa dhammaan macallimiinta, waxaan baaq u diraynaa dhammaan dhakhaatiirta, waxaan baaq u diraynaa dhammaan hooyooyinka, waxaan baaq u diraynaa dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan baaq u diraynaa dhammaan culammada Soomaaliyeed. Annaga oo leh waddanku wuxuu ku sugan yahay xaalad cakiran, waddanku wuxuu ku sugan yahay xilligii uu istaagi lahaa muwaadin walba bannaanka u soo bixi lahaay, sida ay sheegeen asxaabta halka maanta ku kulantay. Waxaan rabnaa in qof walba muwaadina ugu yaraan maalinta Jimcaha ah 63da isgoys ee ku yaal magaalada Muqdisho inuu qof walba muwaadina uu soo gaaro kuna muujiyo aragtidiisa. Aragtidan difaacaynana waxa weeye aragtida ah in waddanku ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan baaqan uga faa'iidaysanno in qof walba muwaadina kaalintiisa uu qaato, xisbiyaduna ay noqdaan dadka hoggaamin doona mudaharaadka maalinta Jimcaha dhici doona. Xisbiyadu ma hubaysna, xisbiyadu maaha dad qoryo wata. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ee muddaxileedkeedu dhammaada ugu baaqaynaa inay gudato kaalinteeda dastuuriga ah, ayna qayb ka noqoto waddooyinkana u furto dhammaan mudaharaadka Jimcaha dhici doona oo ay xisbiyadu ay hoggaamin doonaan.
Guddoomiyaha kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah, musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Fiqi ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka ay muujiyaan dareenkooda, isagoo sheegay in dalkan uu u baahan yahay isbeddel.
Kow, waxaan rabnaa inaannu runtii iclaamino oo dadweynaha Soomaaliyeed aan u sheegno inaannu taageersannahay dibadbaxa ama bannaanbaxa lagu baaqay Jamcaha soo socota oo aanu ka soo qaybgeli doonno intaannu isku aragtida nahay oo xisbiyada ah iyo annagoo ah kudladda musharaxiinta madaxweyne dhexdhexaadka ah. Marka waxaan leenahay taageerayaasheeda inaad ka soo qayb gashaan oo aad soo buuxisaan maalinka Jamcaha mudaharaadka soo socda oo lagu baaqay aan qayb ka noqon doonno. Waxaan rabnaa dibadbaxu inuu noqdo mid ammaan ah, mid nabadgelyo ah, mid aan rabshado badan, mid aan buuq wadan, oo dadku ay isugu soo baxaan ayagoo muujinaya dareenkooda iyo rabitaankooda. Haddii ay suuroobi weyso dadku inay soo gaaraan meesha lagu ballamay oo ah Daljirka Dahsoon, waxaan rabnaa dadku inay isugu yimaadaan isgoysyada xaafadahooda ku yaalla oo la yidhi 63 isgoys baa magaalada Muqdisho ku taalla. Marka isgoysyadaasna in la isugu yimaado oo aad soo buuxisaan oo aad ka hadashaan waxa aad difaacanaysaan oo laidinkugu yeeraya. Dagaal maahan, buuq maahan, dhagax tuur maahan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan, xuquuqdiinnana aad difaacataan. Waddankaani ma doonayno inuu dictatoriyad dib ugu laabto, ma doonayno in ay noqoto dowlad hal qof leeyahay. Waxaan rabnaa dowlad dadku doorteen oo dimuqraadiyad ku dhisan oo xisbiyadu kaalintooda leeyihiin oo bulshadu ay xor u tahay inay doorato cidda ay doonayso inay u dhiibtaan taladooda in la gaaraanu doonaynaa. Mudaharaadkuna arrintaasu ku saabsan yahay, waana dastuuri in dadku soo baxaan oo ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayagoo dalbanaya waxa ay rabaan, ayagoo dalbanaya waxa ay diidayaan, meeshaas ku muujin doona.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel Abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.